Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa kormeer ku tegey dhismaha waddada laamida ah ee daba marta dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa, taas oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dhigayso laamida nooca loo yaqaano rooga. Waxaana ay dowladda hoose ku dayactiraysaa qalabka iyo macadaadka kala duwan ay gaarka u leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waddadaasi. Injineer Baasha ayaa ka warbixiyey tayada laamidan cusub ay dhigayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waddadan daba marta dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Iminka waxaanu wadnaa, waddadaan wadnaa waxa weeyaan waddadaa weyn ee dhakhtarka hormaraysa. Waddadaasaanu ka soo bilownay Weecadka Guuleed oo aanu gaadhsiinayno ilaa New Hargeysa, meeshii berigii hore tiyaatarka la odhanayay. Waddadaasi oo saanigeeda un ma samaynayno, waxaan samaynaynaa waxa weeye 10 waddo oo labada waddo waaweyn, tan madaxtooyada hormaraysa iyo tan kale isku xidhaysa, oo magaalada oo dhan sii maraya.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, ayaa sheegay inay dowladda hoose ay ku howlan tahay sidii loo dayactiri lahaa waddooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Horta baryahanba waxaanu ku jirnay waddooyinkii magaalada Hargeysa ee caasimadda, kuwaasoo ah halbowlaha caasimadaan wadda lahayn caasimaddee noqon mayso. Bilicda caasimadda iyo adeegga caasimadduba wuxuu ku xidhan yahay waddooyinka. Bulshada waxaanu ka codsanayaa mar kasta oo ammaan ku baraarujinaynaa inay gacan naga siiyaan howlaha waddooyinka. Sida runtaa wax badan baa laga cawday waddooyin iyo magaranaysaa caasimadda waddooyinkeeda iyo waddooyinka halbowlaha. Maanta waa arkaysaana waddadii roogga ahayd ee ugu qaalisanayd baa la dhigayaa. Tanun maaha waddooyinka la sameeyey, waa ogtiinoo waddadii muxuu ahaa turbata hormaraysay turbataal halkii la odhan jiray CID da, tii hormaraysay muxuu ahaa maxkamadaha, muxuu ahaa tii State House ka tegaysay, tan dhakhtarka dabadiisa labada haada, tii airportkii hore, tan oo joinkii ah oo joinankii isku xidhaya waddooyinka ah, ay u noqdaan mid ay gacan buuxda had iyo jeer ka geystaan, hadday waxqabad tahay iyo hadday tahay magaranaysaa la shaqaynba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Buraale, ayaa ku hambeliyeeyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa inay wado dayactir ku saabsan waddooyinka caasimadda Hargeysa.
Xukuumadda Kulmiye iyo, maxaan ku idhahdaa, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo uu maanta ka wado dalka, tacabkaasay ka mid tahay iyo horumarkaa ballaadhan ee muuqda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ka badhasaab ahaan waan u mahadnaqayaa, ammaan baanu soo jeedinayaa sida iminka joogtada ah ee xidhiidhka ah ee ay muddooyinkan u dambeeyey ay u wadaan dowladda hoose, maayarkii iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu, iyagoo isku xidhan oo, maxaan ku dhahdaa, ay tala midaysan ku gaadhaya mar walba. Oo tanaa socota aynu iminka taagannahay oo ah tay isku xidhaysa guriga shaqaalaha ama labada wadee waaweyn ee downtownka ah ee ta dhakhtarka daba marta iyo taa madaxtooyada hor marta, tii isku xidhaysa weeyaan tanna. Waxaa kaloo iyaduna la dhammaystirayaa socota taa dhakhtarka dabadiisa iminka gacanta lagu hayaa. Waxaa kaloo iyaduna balaanka ku jirta waddada ka soo baydhaysa ex Total ee hor maraysa isbitalkii Adna ee halkaa ka gelaysa jaamacaddii ama bridgeka weyn ee labaad soo baydhaysa. Waannu idinku mahadnaqaynaa sida joogtada xidhiidhka imika u waddaan. Aad ba u mahadsantihiin.